Su-aashan waxaa soo qoray Cabdirasaaq Cumar, Muqdishu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay, markanaynu salaada ka baxnaynu tasbiixsanayno, miyay bannaan tahay in lagu tasbiixsado bidixda? Way bannaantahay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markay ka warramaysay waxay tidhi: kaana yucjibuhu tayaamun aw tayamun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa wax walba midigta, wixii khayr laba midigta. Mar kale wuxuu dhiirinayay in iyaga lagu tasbiixsado faraha, huna mas-uulaat mustandaqaat, halkii wax kale lagu tasbiixsan lahaa. Markaa midigta bidixda ka fiican, maadaama wixii khayr lahoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaan jiray midigta, sida tasbiixda, wixii la cunayo, salaamta, meesha khayr kale ama fiican ee la gelayo, intaasoo dhan ba iyo xataa dahaaro qaadashadaba. Markaa midigta isticmaal haddii aan duruufi ku hayn.